Siyaasiga Faarax Macalin Dawaara oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka Kenya ayaa ka hadlay waxa uu salka ku hayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda dowladda federaalka. Faarax ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Deni dagaal uu kula jiro dowladda federaalka uu salka ku hayo doorashadii uu ku soo baxay oo xukuumadda Soomaaliya ay musharax kale taageeraysay, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay inuu noqdo nin ciil qaba oo weli cadhaysan, iyadoo laga rabay inuu go'aan taariikhiya qaato marka uu hoggaanka Puntland ku guulaysto oo ololihii doorashadu dhammaado.
Puntland dhabteedaan kuu sheegaya, waxaa ka dhaadhacsan Deni inay faragelin cad ku sameeyeen doorashadii madaxweynaha ee Puntland Xilli isaga la dooranaya oo ay cid kala wateen iyaga, oo ciddana ay guul darsatay oo la arkaa inay dhab tahayna.
xilliga isaga la dooranayo.
Waad fahamtay sooma? Ilaan siyaasadda way ya siyaasaddu wax impartial la dhaha ma jirto. Labada qof way haystaan, laazim mid baa niyadaada jecesha, hataa hadday ficilkaada aad u soo bixin banaanka la soo bixin. Asagana wuu ka waantoomi waaye, wuu ka kori waaye.
Madaxweynaha Puntland.
War shalay waa laga hor imaaday, way kaa soo horjeedeen maanta, laakiin iyagoo ku necab haddii aad soo gashay, mandate weyn baad leedahay. Kalsoonida lagu qabaa xaddhaaf ah. Kalsoonida lagu qabana waxay ka mid tahay inaad qarankii Soomaaliya sharaftiisa aad soo celiso oo ku moomahoodo intuu u imaado iyagana la heshiiyo waddankii labadii maarata gobolladii iyo wixii oo dhanna ay si fiican oola shaqeeyaan centerka. Uu leeyahay berri markaan xagga ka tago 5 sanoo kalena orod buu ku heli lahaa, markuu ka tagana waxaa la leeyahay kaali imaam madaxweyne Soomaaliya ka noqo.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay in Puntland iyo maamulada kale aysan xaq u lahayn in lagala tashado sharciyada kala duwan ee ka soo baxaya baarlamaanka dowladda dhexe, balse taasi beddelkeeda waxa uu sheegay in maamulada laga rabo sharciga dhankooda ka soo baxaya inuu waafaqo shuruucda dalka iyo dowladda dhexe.
Maya. Waaba la kala waa gobol iyo centerka weeyaan. House of Representativeka Maraykanka iyo Senatka markay ay sharci soo saareen, governorska Maraykanka ma lagala tashadaa? Maya. Tanna waxaa waaye devolved unit oo hooseyso oo bylawskooda hagaajinayaan. Ayagaa waxay ku qasban yihiin sharciga ay soo saareen inuu mar kasta waafaqa kan Xamar laga soo saaro.
Maamulka.
Sharciga maamulka hadda county governmentka Gaarisa ay soo saarayso waa laazim inuu waafaqsanaado kan baarlamaanka Kenya iyo Senatka Kenya Oo nationalka ha.
national government.
Marka kaasaa adeerow xadiidka inuu saxiix yahay inuusan saxiix waxaa ka mid ah hadduu ka hor imaanayo aayad Qur'aan ah. Hadduu ka hor imaado aayad Qur'aan, daqada laga tuuraya. Waa la kala weyn yahay. Fahamtay soo ma?
Waxda priority-ga.
Hadalka Ilaahay baa ka weyn, maxay ahayd, kan nabiga. Marka haddii nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam marnaba wax khilaafayo kan Ilaahay uu soo saaray nabiga kuma hadla, xadiiska kuma soo bixin. Haddii lacalla mid la arko ceenkaasoo kale ma jiraa la odhanaya nabiga ma soo saarin, kan waa la tuuraya, daqada laga tuuraya.
Siyaasiga Faarax Macalin wuxuu sidoo kale ka hadlay faragelin lagu hayo arrimaha Soomaaliya iyo doorashadii madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo waxaa lagu doortay inuu Soomaaliya, Etoobiya iyo wax allaale wixii ajnabi oo dhanba uu ka xoreeyo, Imaaraadka iyo Etoobiya iyo wixii lamidka iyo wixii la halmaalo, wax allaala wixii aan dan Soomaali aanan ku hadlaynin, oo inuu xoog daqdi saaro isku dayay Soomaali oo meeshan mara anaa iri in uu ka bixiyo oo dad masaakiinne waddankoodii burburay laakiin xor uu ka dhigo. Maraykanka waxa ay Soomaalida ku leeyihiin ogolaada oo aqbala, iyaga ma aqbalaya? Meeshooda ma ka aqbalaya? Reer galbeed ma aqbalaya? Marka waxaa u soo bixi lahayd inuu Maraykan iyo reer galbeed Soomaaliya inay dib iskuu soo noqoto ayn diyaar u ahayn, oo culeys alle culeyska ay soo saari karaan ay saaraan sife ay danaha ay ka leeyihiin oo ay Soomaaliya oo kala tagtay inay gaaraan.
Faarax Macalin waxa uu sheegay in la dayacay fursad ay Soomaaliya ku heli lahayd iskaashi dhinaca difaaca ah oo Turkigu doonayay inuu la galo sida uu dalka Qatar ula galay.
Turkigaa u soo saaray 2 sano horteed oo yidhi Mutual Defense Pactiga annaga iyo Qatariinta aan galnay ila gala.
Haddaad tihiin dowladda Soomaaliyeed.
Haddaad tihiin dowladda Soomaaliyeed, waa idin difaaci.
Marka yaa diiday heshiiska?
Maraykan bay ka cabsanayaan nimanka hadda xukunka joogaan maarta.
Heshiiska
Reer galbeed bay ka cabsanayaan, anaaba ku sheegi.
Uu soo bandhigay Turkigu.
Ha.
Waxaa diiday bay dowladdan Farmaajo Khayre.
Yaa kale hadde dadka saxiix saxiiga ma kolley xeelad bay istuseen in ay wax bay istuseen, laakiin waxaas waxba kama jiro.